Ciidamo deegaanka ah oo boqolaal gaaraya ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Bacaadweyn oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolka Mudug oo laga faramaroojiyey dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo la qalabeeyey ayaa waxaa loo diyaariyey inay soo afjaraan Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa. Sidoo kale waxaa ciidamadan kormeer ugu tegay saraakiil ka kala tirsan ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug oo ku dhiirigeliyey inay xoreeyaan deegaanada Galmudug ee gacantooda ka maqan. Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay inay ciidamadani ka qayb qaadan doonaan howlgallo la filayo in toddobaadyada soo socda ay ka bilowdaan gobolka Mudug oo laga saarayo kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan gobolkaasi. Xaaladaha ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada ay iska hor fadhiyaan labada dhinac. Gobolada dhexe ee dalka waxaa weli ka socda gulfiyo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana jiidda hore ku sugan ciidamo ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanada gacanta Galmudug ka maqan. Howlgalladan oo si guud uga socda dalkeena Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxaa lagaga saaray dhul badan oo ay muddo dheer maamulayeen. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya hadda waxaa ka soconaya howlgallo iyo isbedello waaweyn oo ay waddo dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay u hanato amnigeeda ugalana wareegto, ayaa layidhi, ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee ATMIS.